Xaasi Hooyo 80,000 ee gaartay, maasha Allah, baarakallah, jazaakallah khayr kulligiina. La-aantiina maa gaari lahaa. Ilaa idinka markay qaado, walaalay aan jeclahay. Thank you, jazaakallah khayr. Asalaamu calaykum. Waxaana rajeynaa inaad videoga enjoy garaysaan, insha Allah bismillahi alkariim. Like, share and subscribe. Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay kulli waa in salaamay. Kusoo dhawaada channelka Xaasi Hooyo. So maanta qadadeena, walaaleen, waxaan sameynaa ciyaar kaliya maanta qada u sameynaya because xaajiga caawa shaqu jira, so cuntadiis asiga wuu sii qaatay. Saliidda oliliibada inta ku shubtaa, so oliliibada iga dhamaanaysa hadda sa ku shubnaya. So maxaa la ii sheegeen intaana ku hartay. So it's good. So maanta waxaan u karinaa ciyaarka basto. Baastadana hilib shishiid kuma karinaayo. Waxaa ii yaalo hilibkana ii yaalo. Waxaan sameynayaa hilibkan suqaar waa looga suqaar waay, laakiin suqaar ahaan uma sameynayo, laakiin insha Allah waa intusayaa. Ilmahayga actually ayaan dhaweeda u sameeyey maalina hilibshidii oolna suugadan u sameeyey, so aad iyo aad iyo aad uga heleen. So maanta hilibshid waa ii taalaa, laakiin waxaan is dhahay maadaama ay ka heleen u sameey kan, insha Allah. So waa idila qaybsanaa, insha Allah, suugadan say kusoo bixi doonto. Dhareerka iga da-ooyo, so stay tuned, you guys, isuga wax yar. Okay walaalahay, so qadadeena waa soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan tuso waxaan ka sameynayo. Basashaas gaduudii, barbarooni gadaala uga daraya suugada, insha Allah. Tan kaleeto oo jaalaha ana waxaan ku daraya, waaba ku shiilaya, iyo toonta iyo xawaajiyaashiisa iyo maxaa la bataati ah. Hadhow insha Allah idin tusi doono. Intaas baan ka sameynaya, indhihiina ku firsanaysaan. Wixii oo mataqaanaa kaleetan waa idin sheegi doona haddii la yidhahdo. Walaalahay, waxaan idin hayaa announcement a idin hayaa, sheeka idin hayaa, war a idin hayaa. Okay, waxaan rabaa gabar kasta oo ifiirsato, insha Allah, iyo wiil kasta oo ifiirsadaan, waxaan rabaa inaad igu mataqaanaa taageertaan. Walaalahay, inaad taageertaan rabaa, supportkiina u baahanahay. Waxaan soo furay another channel, channel kalaan soo furay. So hilibka saanaan kasoo dhigay, waa yareeyay, codka camal aan kasoo dhigay. Maxaa lahaa saa ujeedaan? Ma rabna aniga hilib shisheed, waxaan wax ilkaha qabanaya, laakiin wax waaweynna maan rabin, ma fahanteen? So barbarooniga iyo kulli waa kaas, insha Allah ishiinaad ku arkaysaan. So announcementkaanta noo dhameynaya. Channel cusub ay noo soo furay haddii Ilaah yidhahdo, because waxaa igu soo biirmay dad badan oo maasha Allah muslimiin ah oo laakiin afkii Soomaaliga aqooni, iga soo raacay videogii oo aan kusoo qoray My Morning with Allah. Videogaas iga soo wada raaceen. Marka waxay dhaheen aadaa la iiga codsaday inaan mataqaana English aan ku sameeyo. Ani Englishkana waxaa isku nahay saaxiibaan nahay, laakiin walaala ma nihin. Anyway, so channelkii waa noo furay. Alxamdulilah, dhowr view helay, maasha Allah. Videoga igu horeeyay waaye mo almost wuxuu gaaray 1500 oo view ah, maasha Allah, baaraka Allah. Dad badana iisoo subscribe gareeyay oo laakiin Soomaali ahayn. Okay, marka gabdhaheena waxaan rabaa inaan idin sheego, gabdhaha Xaasi Hooyo, yaa team Xaasi Hooyo, waxaan rabaa support yar idinka rabaa, walaalahay. Channelkaas hadda hoos baa hadda idin soo qoraya. Okay, hilibka waxaan ka saaraya biyaha. Soo biyihii markuu ka baxaya, hadda waxaan ku darayaa toontii, basashi iyo waxaas ku daraya. Okay, so supportkiina idinka baahnaa. Channelka waa kaasa meesha idinku soo qoraya hadda. Kabacdeen waad tagaysaan, kabacdeen dee subscribe-ka baad u dhiibaysaan. Okay, waxaan rabaa insha Allah bidmillahi karim sida ugu dhaqsiyaa badan. Ma garanayo aniga waagii aan soo galaa YouTube watch hour iyo intaasoo view la iskuma xiri jirin, laakiin hadda waa la isku xiray, may fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, walaalahay, inaad hurdada ka kacdaan, jagjag tiraadaan, support ii sameysaan, igu taagtaan. Okay, videoyaashaan soo gelin doona kolba hadda English taqaanida waa fiirsan kartaa haddii la yiraahdo. Haddaada aqoonina dee waxaa waay mataqaanaa watch hour bal iska doonahayaaye, ya daare codka ka xire, ka shaqeyso. Okay, intaasaa idinka codsanaya walaashiin. Markaad waxaan ku darooyaa maraq digaag iyo xoogaa yaroo maxaa la dhahaa ii sheegana xabaaji iyo maxaa lahaa filfil madow aan soo bixin. Magaranay wuxuu u qaban lahaa geedkan. So waxaa laga soo dalbaday waxa waaye, walaalahay, night time routinekayga, maadaama aan soo duwa videogii morning routinekayga. Yes, waa la iisoo gal, raali noqda. So intee marinay Yuusuf aa iisoo galay. Anyways, yaanyaan ku dara xoogaa yar iyo mataqaanaa waa isku shiilaya. Waxaan rabaa saliid inay dhasho, dhacdhacdhac iisoo tiraadaan rabaa. Baastada maanta macaroni aan ku karsanayna. Baastada waxaa maleyna inaa haysta, laakiin way iga dhamaatay. So waxaan ku darayaa saddex qaado ama may waxaan ku darayaa saddex qaado oo waxaan ku daray ii sheegeen markay xoogaa mataqaanaa ee soo bislaatay bataatada. Horta waxaan ku darayaa basasha iyo maxaa la lahaa ii sheegana barbarooniga dhag ku siiyey. Kabacdeen waxaan ku darayaa xoogaa yaro biyaha baastada.
Yes, 3 qaado camal aan ku daraya oo burburan ya baa qaadooyinka kuskusan. Marka marab inay iga biyowdo, waxaan rabaa inay rasiina ii noqoto. So xawaajigiisa wixiisa dhac ku siina, waa wada u daynaya. Marka walaalahay, night time routineka markii la iga soo dalbaday, gabdhihii waxay dhaheen, "Maxaa sameysaa habeenkii?" So habeenkii waxaan bilaabayaa shaqadeeda, qadadiiba ka bilaabanaysaa amin cashadii ka bilaabanaysa. So xaajiga maanta shaqo ku maqan yahay, so ani ilmihii keliya waaye, baastadan iyo waxaan sameynayaa suugadan. Bacdeen markaa casheena tartiiba idinku sheegaya hadii leerad. Marka walaalahay, iska fiiriya wixii foolbidaayo. Maasha Allah, baaraka Allah. Makaroonidaas u sameey kodha, suugada baasta u sameysan kartaa, bariis u sameysan kartaa, makarooni u wax walba, xataa rootiya ku cuni kartaa. Dhareerka iga da-ooyo sasasa kasoo baxday, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahigana siiyey, dadka haysan Ilaahay ha siiyo. So jikada waxaan rabaa inaan dhag ka dhigo subaxii, maraba howl badan ii taalo. Waxaan rabaa jikada inaan iska toosiyo. So mataqaanaa subaxii aan waqti Ilaahay subxaana watacaala ula qaato. This is my night time routine before I go, maxaa la aan soo kicin, because waa idiin sheegay salaatu tahajud aan tukadaa subaxii hal saac ka hor intii mataqaanaa salaada la gaarin fajr. So marka waqti fiican aan rabaan inaan sariirta gala xaaji, because waxa waaye subaxii haddaa soo kaco ma jecel inaan ku noqdo haddana galbihii. Marka habeen kastana waxaan dhaqaa baa kuwa oo maalinta lagu tirtiro. Habeen kasta shaambaan geliya, waan dhaqaa, waan waraa, subaxii soo qalalano nadiifaan usoo kacaa. So marka walaalahay, dee waxa waaye yaa hadda mataqaanaa ii sheegana i caawinayo meeshaas iga giijinayo dhinacaas channelkaas hala iga giijiyo dadow. Yaa mi fahmaysaan? Hala tago, hala soo subscribe gareeyo, jag usoo siiya haddaa afkii taqaanid, haddaada aqoonin it doesn't matter, walaashaaba support garaynaysa insha Allah. So Yusuf yara marka hadda waxaa waa waqtigu seexanaya la gaara, bijaamiisa dhaqoob uu siinaya. So wuxuu jecelayaa habeenkii, maxaa lahaa ii sheegeen, inaan mataqaana bug u akhriyo. Bugaagtaasaa soo qaata buga, insha Allah waa idin tusi doonaa. Laakiin bugaas waxaa waye walaalahay, ani gabar walaashay habartiisa u keentay, walaashay ah u keentay, bugaag badan ciyaalka u keentay, Englishka uga keentay England. Laakiin ani hadda ma garanaa meel laga heli karo. Maybe Amazon meelahaas waa ka raadin kartaa. Masawirka waan idiin soo dhigaya. Waa bug Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qasidiisa ka sheekeyna, laakiin caruurta loogu talagalay. Marka wuxuu dhahay strong baan ahay, dhahay strong baan ahay. Markaasaan dhahay yes, maasha Allah, ilaahu noo kori, maasha Allah, ilaahu noo kori, noo daa. Marka walaalahay, ilmaha ilaahu noo daa. Marka walaalahay, so Yuusuf yara marka hadda waa caaniisa soo siiyey, waa soo dhaqdhaqay, maxaa la sheegana, cashadiisa uu soo cunay, mashaaladiisii buu soo cabay, soo cadayay ninkii. Macnaha waa diyaar, ma fahanteen? Waa diyaar. Waxaan rabaa hadda inaan sariirta ku tuuro. Marka waa kaasa sariirta hadda saaraya haddii la wiilasha kaleetana, maadaama aan video ka duweynin, banaanka igu sugayaa, ma fahantay? So ilmahayga ma rabaan video in laga duubo ku waaweyn. Anyways, waa ku kaasaa buugaasaan usoo qaaday, maasha Allah. Ka qorta, raadiya, internetka waa ka helisaan haddaa aad jeceshiin inaa u aqrisaan buwaagta noocaasa ilmihiina. Meeshaasa sheekaysanayna ani asaga xoogaa yar waqtiyaan la qaataa, maasha Allah. So walaalahay, xaggaasna iga soo kiijiya idin dhaha, waa idinka warsugayaa ilaa maa hedhe 1000 subscriber la iska rabaa la yiri, ilaa maan kunka ka gaaro maalin walba video soo dhig, waa soo qeylinaya oo soo cabaadaya.
Waxaana rajeynaa inaad videoga enjoy garaysaan insha Allah biidnillahi alkariim. Like, share and subscribe.
Watch listigana walaale waxaa la yidhi watch hour la isku xiray gowdhe. Watch hourkaasna waa inaad soo daysaan idin dhahay. No, haddaa rabtaan xataa mataqaanaa aadin rabi inaad dhegeysan, xataa dhac u daar codka gowdhe, codka ka xire, daare cod ka xire videogaagi, meelaha YouTube-kaagi, Facebook iska dhex wareeg. So at least maxaa la dhahay sheegana watch hourkana ciyo ku gaarno oo xaggaasna maasha Allah dad badanna aan ka caawino haddii Ilaah yiraahdo, because dad badan macnaha ii sheegan ay dhaheen waa u baahannahay. Markana wixii tabartay xaggan waa ka qabanaya haddii Ilaah yiraahdo. Babygeygii habeenkii good night aan dhahoyaa, waa kaasa. Yes, he's going to sleep, wuu seexanayaa, time to sleep waaye. Marka asaga markaa seexiyo, ilmaha kaleetana maxaa la sheegay, ayaga xoogaa wax yar ay ka dambeeyaan, because asiga baby waaye lasoo labada wiil xoogaa wax yar ay ka dambeeyaan. Marka aniga marka isku mashquulayo, alxamdulilah. Waa soo qabaystay, I'm just getting ready, waa soo qabaystay. Jikadeeda nadiif waaye, fadhiga actually ilmahan u diray, iga toostoosiya dhahay, ayagaa sameeyay. Soo koobkayga shahan soo qaatay, sariirtan soo saartay. Timekaas hooyada lalama hadlo, lalama diriro, lalama sheekaysto. Waxaa waaye saacadaas aniga iskale, may fahanteen? So hadda waxaan sameynayaa just ii sheegan maxaa la quickly night time routinekayga sameynayaa. Waa ujeedaan codka kama aanan xirin, waxaa rabaa inaan maqashaan wax walba aan sameynayo, ma fahanteen? Insha Allah muustikadan waxaa rabaa inaan yareeyo walaalayaalo, muustika la-aanna waa dhibaato YouTube-na. Anyway, I'm trying, I'm trying, wallahi waa xoogaan saarooyaa. So waa kaasaa makeupka, makeup skincarekeyga, yeah, skincarekeyga hadda marsanaya, maasha Allah. Marka maxaa la timekan aniga kaliya iskale, qof kaleeto ilama laha, mi fahanteen? Ciyaalkeygana waa ogyihiin.
So barfuunkan waxaa waaye Giorgio Armani, aad u carfoonya, aad iyo aadan u jeclaa barfuunkan, maasha Allah. Geedkan waxaa waaye lotionkan waxaa waaye Victoria Secret, waxaa la dhahaa Pure Seduction. Yes, I think Pure Seduction la dhahaa. Aad iyo aad u carfoonya asaga laftigiisa. Normally jirka markaan soo qabaysta, jirka dhan waa soo mariyaa. So waa kaasa. Marka waa time barkimihii laisku arkay. Gabdhaha waxay waxaa barkimo badnida. Yes, barkimaha waxaan ku xareeyaa, maxaa la sheegan, armaajooyinka dhulkoodaan dhigaa, maasha Allah. Armaajooyinka dhulkooda dhag iska dhigaa, khalaas. Subaxin hadda habeenkiina waa lasii raraa, subaxiina waa lasoo raraa. Waa saas sheekada, ma fahantay? Waxaa la yiri, maxaa la dhihi jira Soomaali, waxaa la jira qurux xanuun male, whatever, xanuun male walaashay. Waa kaasa jaa. Waxa waaye faraha ciyaalka ku dhagay meesha muraayadeeda, faraha ku saaran. Laakiin insha Allah maalinta Arbacadan wax busta ka qaadayo, wax tirtiraa, mise Talaadada ay ahayd, I don't even remember, you guys. So time to go to bed. Caawo kale perfect ay ahayd because xaajiga wuu iga maqan yahay, ani kaligay ahay. Xaajiga sariir saara ma idin soo duubi lahaa awal? Waa may. Marka caawo kale perfect waay. This is me time, just me, aniga unba iskale. So waqtigan waa aniga kaliya iskale. Hooyo kasta way u baahan tahay, gabar kasta oo hooyo ah oo ilmo haysato way u baahan tahay me time. Walaalahay, please, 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 qaado adiga, maxaa la sheegnay, kombyuutarada xataa iska fogey. Haddaada buug qaadanin, akhriso Qur'aan. Aan hadda Qur-aanka waa akhrisa, laakiin buugana ayaantan ii dhagan, wuu cusub yahay weli, macadkhana review fiican ma ka bixin karo, laakiin waa tusaya magaciisa insha Allah, waa soo socdaa. Buugana hadda akrinooya. Midda kaleeta aan sameyna waxaa waaye Qur'aan Alkariim. Qur-aankii waxaa waaye laakiin oo sheegan Carabiga, Englishka ahaa aan akhrista, special markuu kaa jaban yahay oo kaleeto, English ama Soomaali iyo waxaa ku akhrisatid Qur-aanka aad fahmi kartid, dhag ku tuuro. Maxaa la ii sheegan, alxamdulilah. Intaan seexani ka horna waxaan haystaa, maxaa la ii sheegan, journalan wax ku qorqortaa. I don't know, mid waxaan ku qortaa ducooyin iyo wax walbo aan Ilaahay ka rabo inaan kala sheekaysto aan ku qortaa. Midna just waxaan u qortaa, mataqaanaa, haddaan haysto plan for next day, haddaan haysto, maxaa la dhahaa, mabaleenka maalinta soo socoto, haddaa maalintaas wax arkay oo special ah, waxaasaan iskaga qoraa, mataqaana, waa iska xasuus, ma fahmaysaan? Marka kan waa iskaga boogii xasuusta, ma fahanteen? Wax kaa weyn maa. Waxaa ku qoran "Hinfallen, aufstehen, Krone richten, weitergehen", Jarmal waaye. Okay, kana journalkayga waaye. Wax walba duca ahaan ku qortaa, walaalahay, ama waxyaaba aan rabo inaan Rabbi kaga mahad celiyo, waxyaabaasaan ku qortaa, maasha Allah. Rabbi kaga mahad celiyo. Wax cusub hadda igu soo beegan, Ilaahay aan ka baryay oo Ilaahay ii ogolaaday, markaasaan ku qortaa, ma fahanteen? Ya, saasaan sameeyaa, maasha Allah. Wixii yani ducadii aan sameeyey haddaan arko Ilaah ii aqbalayna, waan ka fiirsadaa, alxamdulilah. Marmarka qaarkooda waxaa laga yaabaa inuu duca aan ducaysta inaan arkay la iisoo ogolaaday. Marka maasha Allah, Ilahi waa uga mahad celiyaa. So bugan hadda aan akhrinayo waxaa la dhahaa Little Fires Everywhere. Yeah, Little Fires Everywhere, filmnaba hadda laga sameynayaaba. So it's interesting, laakiin ilaa haddeerta maan sii dhexgelin. Marka insha Allah qofkii raba review uga soo bixin doonaa. Yeah, Little Fires Everywhere. So bugaas markaa aqriso, guys, katiinadaha iska bixinaya haddaan faraanti qabo, haddaan maalinta saacad ku socdo, waxyaabahaas iska bixiya yarka ah. Maxaa la sheegana, boxkaas yarka aan ku ritaa because yaa ku seexan karo? Maxaa la sheegana, katiinad dhuunta kaaga dhageysaa. So guys, habeenkayga waa ii dhamaatay, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasna waxaan idin rajeynaya inaad videogan ka heshaan. Intaasna waxaan idin rajeynaya habeen kheyr badan idin rajeynaya, insha Allah. Share, like, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtaan waxaan idin rajeynaya kheyr iyo faraj badan, walaalahay, insha Allah. I support gareeya channelka dambe. Tan 3 saaci bar nalka waa damiyey, waa seexanaya. Good night.